Waxyaalaha Ilaahay ugu mano sheegtay ummaddan waxaa ka mid a soo saaritaanka Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam. Ma jiro waddo najaada, ma jiro waddo hidaaye ah, ma jiro waddo lagu gaadhayo aljannata waalfaws waalridwaan ilaa Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa inagu tusay oo inagu hagay oo inoo caddeeyey. Jacaylka nebigu calayhi salaatu wasalaam waa qeyb ka mida cibaadaadka qof waloo muslim uu sacyo. Walaalayaal, ma aha wax wakti gaara ku xidhan, ma aha wax sanad gaara ku xidhan, waa nolosheennay dhan bay ka mid tahay jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aniga wejigayga ha ku dhaco waxa cadowga uu soo ganayo. Halkaas haddii maanta Nebi Maxamed lagu aflagaadeeyo, inta dhiidhiyeysaa ee xanaaqaysaa way yar tahay. Ka ugu rooni mararka qaarkood wuxuu kale ma nebigaagii baa wax laga sheegay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Ayuha almuslimuun, cibaad Allah, daqaa'iqa kooban ee khudbadda jimcaha inooga hadhay biidni illaahi caza wajal, mowduuca maantu waxa uu ku saabsan yahay inaynu isxasuusino maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, jacaylka nebigu iyo halka ay shareecadeenna islaamku ay dhigtay, iyo inay tahay jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam arrin ku awaajib qof wal oo muslima, wakhti walba iyo xilli walba iyo dhammaan nolosheenna oo dhan. Maxabada nebigu calayhi salaatu wasalaam qof waloo muslima waxay ka mid tahay min lawaasimi iimaanihi, inaan Nebi Maxamed jeclaano oo aynu ka jeclaano nafteenna, oo aynu ka jeclaano awlaaddeenna, oo aynu ka jeclaano kuwa ina dhalay, oo aynu ka jeclaano ummadda oo dhan. Macnaheegu waa maxay? Inaynu jacaylka Nebi Maxamed aynu u qabno calayhi salaatu wasalaam aynu ka horreysiino nafteenna, aynu ka horreysiino kuwa aynu dhalnay, aynu ka horreysiino waalidka ina dhalay, dadka oo dhan aynu ka horreysiino. Waxay ka mid tahay waajibaadka iimaanigeenna ina saaran wey. Walidaalika baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yu'min axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Waa risaala iyo fariin qof waloo muslima xilliguu doonaba ha joogee ku wajahan wey. Iimaankaagu inuuna gaadhayn marxalatu lkamaal, saasay culimadu ku fasireen. Laa yu'min axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Waa risaalo qof waloo muslima loo diray. Haddaad doonaysa iimaankaaga inaad ogaato Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waajibaadkii kaa saarna xaggee baa ka taagantay? Walaalayaal, Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa doortay, Ilaahay baa doortay, Ilaahay baa doortay, ummaddanna u dooray. Wuxuu Ilaahay ugu dooray si uu risaalada iyo dacwadda usoo gaadhsiiyo hanuun. Waxyaalaha Ilaahay ugu mano sheegtay ummaddan waxaa ka mid a soo saaritaanka Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam. Laqad mana allahu cala almu'miniin, huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum. Ilahay wuxuu ummaddan ugu mano sheegtay inuu u soo diray nebi ismuhu Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaa la yidhi: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum tacrifuuna nasabahu. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizu calayhi maa canitum xariisu calaykum bilmu'miniina ra'uuf raxiim. War waxaanu inii soo dirnay baa li nebi aada garanaysaan xagguu ka yimid iyo qoyska uu ka soo jeedo, samada kama imana, dhexdiinu ka soo baxay. Wa ayضa casiizu calayhi maa canidtum xariisu calaykum bilmu'miniina ra'uuf raxiim. War wax waloo iniga ini dhibayaana isagana waa dhibaysaa baa layidhi. Waa inila dareen nebigaah calayhi salaatu wasalaam, sala allahu calayhi wasalam.
Haddana maxaa lagu khatimay? Bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Weliba si gaarana kuwa rumeeya buu u tudho u yahay, yatafaqad axwaalahum. Ma aha mid iska weynaysiinaya, waa mid xasba kolba sida ay ku sugan yihiin buu isaguna ku sugan yahay, sala allahu calayhi wasalam. Wa hada mistaaqu maa qaala subxaana fii xaqihi: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Nabiy llaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadday saxaabo wada socdaanay meel degaan oo shaqo la hayo, waa diidi jiray inuu isagu gaar ka noqdo, sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu mar walba jeclaa inta la socdaay waxay qabanayaan inuu isaguna qabto, shaqadu noocay doontaa. Wainaka la calaa khuluqin cadiim buu Ilahi subxana wa tacaala. Walaalayaal, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa ammaanay. Warafacnaa laka dikrak baa layihi. Waxaa la yidhi: walasawfa yucdiika rabuka fatardaa. Ilaah markuu raalli kaa noqdo ee uu ku doorto ee uu ku jeclaado, waxaad gaadhaysaa halka ugu sarreeya darajaadkaad gaadhaysaa. Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ammaan iyo sharaf waxa ugu filan, ayuha almuslimuun, inuu Ilaahay daacadda Nebi Maxamed la adeecaya iyo daacadda Ilaahay la adeecaya baa la isku xidhay. Waa meesha ugu sarraysa. Qul in kuntum tuxibuuna Allah faatabicuunii yuxbibkum Allah ba. Ninka maanta sheeganaya Nebi Maxamed inuu jecel yahay calayhi salatu wasalaam, maxaa waajib ku ah? Waa inuu Ilaahay jeclaado. Ilaahay baan jecelahay, laabudda an tuxiba nabiyahu Muxameda calayhi salaatu wasalaam. Ma jiro waddo najaada, ma jiro waddo hidaaye ah, ma jiro waddo lagu gaadhayo aljannata waalfaws waalridwaan ilaa Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa inagu tusay oo inagu hagay oo inoo caddeeyey. Saa darteed baa Ilahi wuxuu yihi: waxaad ku tiraahdaa kuwa anigay sheeganaya inay jecel yihiin, kuwaa sanamyada caabudaaya ee haddana leh waxa weeye wax kale ma doonayne, Ilaah baan ugu dhowaanaynaa bay leeyihiin. Kuwaa waxaad ku tidhaahdaa baa la yidhi Maxamed oo hadday jacaylka Ilaahay aad jeceshihiin dhab iniga tahay, aniga isoo raaca, anigaa nebigiisii oo Ilaahay isoo diray, anaa rasuulkii hidaayada ah. Wa ilaa haddii kale jacaylka iyo waxaad sheeganaysaan waxba kama jiraan. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum. War kuwa ini dhalay iyo kuwa aad dhasheen iyo kuwa aada la dhalateen iyo kuwa inii dhaxay ama aada u dhaxdeen iyo qaraabadiinna iyo hantida aada haysataan, war haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisa kuwa aad ka jeceshihiin iyo inaad u jihaadaan iyaga waddadooda, suga intuu halaag ini imanaya, halaag baa ini imanaya. Jacaylka nebigu calayhi salaatu wasalaam waa qeyb ka mida cibaadaadka qof waloo muslim uu sacyo. Walaalayaal, ma aha wax wakti gaara ku xidhan, ma aha wax sanad gaara ku xidhan, waa nolosheennay dhan bay ka mid tahay jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed baa Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu maalin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyagoo wada socda buu rasuulku ku yidhi, Cumar baa wuxuu ku yidhi: man huwa Cumar? Waa Cumar Alfaaruuq radia allahu canhu. Cumar ibnu Khadaab wuxuu rabaa inuu cabiro oo uu sheego jacaylka nebiga uu qabo calayhi salaatu wasalaam. Inahu Cumar wuxu uhi: yaa rasuula Allah, la anta, nebiga hortiisii calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yihi: la anta axaba ilaya min kuli shay ila min nafsi. Naftayda uun baan kaa jecelahay buu yihi, cid kasta oo dhan waan kaa jecelahay buu yihi, yaa rasuula Allah. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: may, ilaa naftaada aada iga jeclaato warkaaguma dhamaystira. Inahu Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu waa ninkii uu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud.
Maa zilnaa acizatan mundu an aslama Cumar buu yidhi. Sharafta iyo cisigu iyo dacwadda inaan la jahrino oon xaqa sheegno oonaan cidna ka gaban, maalintii Cumar uu soo islaamay noo bilaabantoonu ku dhiiranay buu yidhi. Saasuu yihi Cabdillaahi ibni Mascuud. Ninkii baa wuxuu leeyahay, naftayda uun baan kaa jecelahay. Wuxuu nebigu alayh slam may. Markaa buu markii dambe buu ku yidhi, naftaydana waan kaa jecelahay yaa rasuula Allah. Alaana yaa Cumar buu yihi nebigu alayh salam, haddaad halkii fiicnay taagantay. Qofka raba jacaylka nebiga inuu ogaado tusaalayaal fara badan, wuxuu akhrinayaa taariikhdii saxaabada ridwaan ullaahi calayhim, ashabaab asaxaaba min almuhaajiriina waalansaar, kayfa kaana xubuhum linabiyihim Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Tusaalayaal wacan baa taariikhda ku sugan. Saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim waa dadka keliya ee la odhan karo waxay ka run sheegeen qowlan wa ficlan jacaylka Nebi Maxamed ay u qabeen calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed baa Abu Dalxat Alansaari wuxuu ka mid yahay ragga taariikhda laga qoray. Waa nin dhalinyaro ah, duuna alcishriina min cumrihi, ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu difaacayaa qaswatu Uxud. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam isagaa isku dhigaya oo naftiisii buu isku dhigayaa. Markaasuu leeyahay, wajhii liwajhika fidaaun yaa rasuula Allah, buu leeyahay. Aniga wejigayga ha ku dhaco waxa cadowga uu soo ganayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam cadowguu rabaa inuu arko waxay samaynayaan. Markaasuu leey, yaa nebiy Allah, biabii anta wa ummii, laa tandur, yusiibuka sahmun min sihaami qowm. Ha eegina, aniga gadaashayda joog, anigaa ku difaacaya, buu leeyay. Waa ogtihiin saxaabigii kale ee la khiyaamay, ee inta la yidhi na raac oo daaci noo noqo, meel fagaara a la isugu yeedhay, la rabo in la deldelo, qidcatan tilwa qidca baa loo jarayaa jirhkiisa. Kuwaasaa jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam xaqiijiya. Markaasaa waxaa la leeyahay, ma jeceshahay? Atuxibu ana Muxamada cindana alآan fii makaanik nadribu cunuqah wa anta aaminu fii ahlik? Daka almashhad alcadiim ayuha almuslimuun. Ma jeceshahay baa la leeyahay inaa adigu noqotid ilaa ahlik wa awlaadik wa usratik, halkanna Moxamed aan keenno oo aanu qoorta aanu ka jarno? Markaasaa wuxuu leeyahay, waladii nafsii biyadihi ma uxibu ana Muxamada alآan fii makaanihi aladii huwa fiihi tusiibuhu shawkaة tu'diihi wa anii jaalisu fii ahli, fadla can alsayf. Ma jecli buu leeyahay Nebi Maxamed inay xabad odaxdii muddo. Dadkaasaa la odhan karaa waxay ka run sheegeen jacaylka nebiga alayh salatu slam. Walaalayaal, waxaan kusoo gebagabaynaya, waxaa ka mid a waxyaalaha keensanaya inaan Nebi Maxamed jecelnahay inaan sunnadiisii la barto, axaadiistiisa la barto, hadigiisa lagu dhego. Fitanka iyo xilliyada ad adag markay ummaddu gasho la yidhaahdo xalku wuxuu ku jiraa laa yaslux aakhir haadihi alumma ilaa maa salaxa bihi awaluha. Muxuu ku islaaxay? Hogaamintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadyigiisa waxaa ka mida iyo inaynu jecelnahay, waxaynu ku garanaynaa in da'yarteenna la baro man huwa Moxamed calayhi salaatu wasalaam, taariikhdiisii, siiratuhu alcadira wa akhlaaquhu alcaaliya in la baro da'yarta, in lagu barbaariyo fii maraakisina wa masaajidina, in lagu derso siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa walaalayaal ka mida oo muhiima dalaa-isha nebiga Maxamed calayhi salatu wasalaam sida inaan jecelnahay inaynu badino alikhaar min dikrihi calayhi salaatu wasalaam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala الnabiy, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala الnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Khaasatan maalinta Jumcaha inaynu salliga nebiga badino calayhi salam. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam muujinaysa waxaa ka mid a waar inaynu difaacno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Kuwaasi way difaaceen ridwaanullaahi calayhim, innaguna inaynu difaacno. Wakti walba la waayi maayo cid Nebi Maxamed wax ka sheegaysa, cid laanna saraaca xaqa iyo baatilku waa qaa'im ilaa saacadda qiyaamo intay gaadhayso. Halkaas haddii maanta Nebi Maxamed lagu aflagaadeeyo, inta dhiidhiyeysaa ee xanaaqaysaa way yar tahay. Ka ugu rooni mararka qaarkood wuxuu kale ma nebigaagii baa wax laga sheegay, haadaa ceybun calayna, ceeb bay nagu tahay walaal in la difaaco, dowladdu ay difaacdo oo ka diinta wax ka sheego iyo ka Nebi Maxamed wax ka sheega calayhi salaatu wasalaam xukunka islaamiga a la mariyo, oo aanan loo gorgortamin, oo aanan gar lagu soo daynin, oo jeelasha lagu sii daayo, lagu xidho ilaa inta ay ka toobad keenayaan. Walaalayaal, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam halkaasuu gaadhsiisan yahay. Khudbad iyo khudbado badanna kuma soobi karayno, waa diinkeennu oo dhane inaynu ka run sheegno oo dhaqankiisii iyo hadyigiisii iyo akhlaaqdiisii iyo siduu ummadda u tawjiihin jiray aynu dib ugu soo laabano. Saluu wasalimuu calaa man amarakum allahu bidalik, xaythu qaala fi muxkami tansiili wahuwa asdaqu lqaa'iliin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli wasalim wbaarik calaa cabdika warasuulika Muxamed sala allahu calayhi wasalam, warda allahuma can khulafaa'i alarbaca Abi Bakrin wacumara wacuhmaana wacaliyin wacan baqiyati الصaxaabة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. صلى الله عليه وسلم.